Axzaab, qofkaas yaa waay?
Allah balkasaya wayne.
Abang, Abang. Excuse me. Can you give him that guy? Yeah, this is gift for him. Yeah. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sheeg qofkan yuu yahay. Waxaa wax badan aad dhanka commentiga aad ila taliseen in aan barnaamijkan ku sameeyo dad iga maqan. Ugu dambeyntii waa kan. Waxaana barnaamijkeena maanta marti ku ah Umu Axzaab iyo Bile Fatax. Umu Axzaab iyo Bile ayaa waxay ku tartami doonaan sheeg qofkan yuu yahay, oo waxaa kala ogaan doonaa aan halkan usoo bandhigi doono inay sheegi karaan iyo in kale. Sideen caadiga ahaydba, qofka ugu dhibcaha badan waxaan abaalmarinayay 100 ringgit ama $25. Still lacagta waan bixinaa oo abaalmarinta ahayd. Qofka asaga ayaa weydiin doonaa in aan u sadaqayn doono ama in aan taaj aan u dhigi doono. Waxaa si toos ah khadka ugu jiro Umu Axzaab iyo Bile Fatax. Welcome guys.
Thank you so much.
Aad u dhuna, brother.
Single Martin, isheega, isheega.
Ay sheekay.
Not I'm single.
I'm double.
I'm not single. Laakiin I'm azab double waa double.
Ani double ahay.
Soo dhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin inaad barnaamijkan aad ka qayb qaadataan. Waad socotaan umalaynaa barnaamijka.
Aad iyo aad.
Thank you so much.
Insha Allah waxaa la rabaa in la kala ogaado in bulshada dad aad ka dhex taqaaniin iyo in kale. Labadiina qofkii dhibco bato, insha Allah waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin oo $25 ah. Sida caadiga aheedba barnaamijka lacagta ku bixinaa. Marka 25taas dollar haddaa u baahan tahay waa kuu soo dhigaa, haddaa u baahan tahay waa kuu sadaqeynaa. Labadaas idinkaa kala dooranaya.
Okay.
Diyaar waa. Ani sadaqa igu.
Haye.
Sadaqada cabdayda ku baxdaa.
Yahay.
Marka way guulaysanaysaa.
Insha Allah waxaa idin weydiin doonaa 10 qof iyo 10 qof, ama 10 shay ama 10 shay.
Okay.
Okay, diyaar waa.
Yaan ku bilaabaa?
Bile.
Okay, waa ogolahay.
Hey Bile, diyaar ma tahay?
Mobilka asaa u dhiiba moo.
Ha, yani qofba markiis mobilka qofka u dhiibo.
Diyaar walaal.
Yani isdhiib.
Bile, diyaar ma tahay? Sawirka aan kuu soo diri doono 10 second ku sheeg.
Diyaar.
WhatsAppka fiiri.
Ahay, waa kor taaganaha.
Bile, 10 second wuu ku bilaaban doonaa. Qofkaas yaa waay?
Sheekh Mustafa.
Maaha. Sheegi weyso, waa ka xumahay.
Way soo hoos gelisay laakiin.
Okay, Umu Axzaab, are you ready?
Yes.
Umu Axzaab, qofkaas yaa waay?
Oo qofka dambe ii soo dirtay miya?
Ah,
Ah, yaa kuma wiilka.
Magaciis?
Baafo miya?
Waqti waa kugu dhac, waqti waa kugu dhacay.
Magaciisa wuu igu wareeganaya.
Waa Catoosh Yare.
Okay, Magaciisa igu wareeganaya.
Okay.
Waayahay, waxaa ku xiga Bile. Bile, are you ready?
Yes.
Qofkaas yaa waay?
Kenan.
Ma aha.
Way atora badalido waay.
Ha.
Waay, atora badalido waay.
Waa sheegtay, hal dhibcaa leedahay.
Kenan ku umaleynaya.
Umu Axzaab, are you ready?
Yes.
I know waa barajesi, I know waa ogahay. Qofkaas yaa waay?
Ka faa'iidaysi ma jiraa?
Wiilkan wiil youtuber waa, magaciisa igu wareeganayo.
Waqti waa kuu dhacay, 10 second le leedahay dhan.
Yaa igu soo aadin.
Ka faa'iidaysi ma jiro, waa ka soconaynaa le.
Ay, diyaar waa marka.
Waayahay Bile, hal dhibcaa leedahay, waxaa ku rajeynaa guul.
Umu Axzaab Niil, Umu Axzaab Niil.
Waxaa sheegtaa Bile qofkaas yaa waay?
Xariifkii dabacsare magaciisa waxaa la dhahaa nagu kala wada Allah.
Waqti waa kugu dhacay.
Nagu kala wada.
Oh my God, waxyaaba fudeed idin weydiinaya laakiin waa faham laadiis.
Abo, adi dad fogfogaana weydiinaysaa.
Anigu waxyaabo kala filin soo maaha, hoostaan naga soo dhigta meesha.
Ah, dhib ma lahan, waa ka soconaynaa. Uma Axzaab, sawirkaa kuusoo diri doono 10 second ku sheeg.
Okay.
Yaa waay?
Xildhibaan miyaa kan?
Magaciis. Waqti waa kugu dhacay.
Abo, ani dad waaweyn aa fahmayna weydiinaysa abo.
Oh my yah.
Cunuga daliiwadiin familid keeda liiwadiin.
Haa.
Xildhibaan waaye, laakiin maxaa u sheegaysa magaciis?
Ma garanayo, Jawaahir miya?
Jawaar.
May ma.
Jawaar waa weynaatay.
Okay Bile, are you ready?
Okay, diyaar waa.
Bile, lama qof isla sawirna kuusoo diraa, waxaa lagaa rabaa wiilka magaciisa inaad sheegtid.
Okay, midkaa rabaa sheego hal mar.
Magaciisa sheeg.
Abuuk waxaa mar hore ahaan 2020 qoreyne. Waxyaabaha xasuusan karo. Mar hore waxaa laa ilaaha.
Waxaa mar hore ahayn oo dhan wallahi, laakiin waa kasi jirta mo.
Ah, si fiican, si fiican.
Okay, waa ku xumaya, waa sheegaysay.
Maxaa ku xasuusataa? Maa noo raacisid abo?
Ah, maxaa ku xasuustaa ficnaaleed mo?
Okay, Uma Axzaab, diyaar ma tahay?
Okay, laakiin wax la garanayo abo, Kenya dhexdeeda ha iga bixinin yaa.
Ama Axzaab, qof la garanayo kuu soo wadaa, dad la garanayo le waa intaan dhan, laakiin magaca isku keeni karin.
Hay.
Qofkaas yaa waay?
Macnaha bilaha kaa badiyaa ka wadaa maho, qof la garanayo lagu lahaa.
Waa kugu soo aaday wallahi, waa kugu soo aaday, si isku xixigaa waay.
Wallaahi ninkaa ma garanayo.
Ya, waa sheegi weysay, waqtigan waa ku dhacay. Keliya waxaa laga rabaa inaad 10 second ku sheegto.
Okay.
Bile, are you ready?
Diyaara walaalka.
Yaa waay qofkaas?
Waxyaabaha 2020 soo qabo.
Yaa waay qofkaas? Yaa waay?
DJ Adam miya?
May. La ilaaha ila Allah, wax jaanis isgabsiyoosiin wixii u fududaani weydiiyey.
Fanaan waay ninka.
Xasan aan Samatar ma dhihi rabtaa marka? Kan fanaanta maaha?
Ya, fanaan waay, ha, waa Xabiib Sharaabi.
Fanaan miya? Xabiib Sharaab.
Ani waxyaabaha easyga asna i weydiinayo.
Hadda Xabiib Sharaab ma sheegi lahayd ninkan?
Haa, maxaa?
Okay, Xabiib Sharaab ma sheegi lahayd ninkan?
Haa, maxaa?
Okay.
Guriga fan iskula jirnaa.
Waayo fanaan jirta qoftaan.
Waxaa rajeynayaa Uma Axzaab inaad ninkaan soo bareejeysid.
Fanaaniinta soo weydi.
Sawirka haddaa kuusoo wado waa kugu soo aaday, waxaa lagaa rabaa inaad 10 second aa ku sheegtid.
Okay.
Yaa waay qofkaas?
Shukuri. Adi xildhibaanaa iisoo aruurinaysaa.
Aan kuwa maani weydiin marka.
Ani dowladda markii waagii Siyaad Barre dadka joogeen igu weydii, dadkaas sabanada dambe joogo.
La ilaaha ila Allah, dadka qaar waxay isleeyihiin ana maxaa ahaan waaya xilligaa.
Ninka hadaa ka siiyes. Maray sheegi lahaynaa wallah.
Khayre.
Maya, Farmaajo.
Ah, wallahi bil waa taab gudoomiyihii hore.
Ya, waa soo dhaweeyay maho.
Taabit waa taabit. Ah, soo dhaweys laakiin ma sheegin.
Waa soo dhaweysa, waa soo dhaweysa. Waayahay, waxaa ku xigo Bile.
Laakiin ma sheegin.
Bile, waxaa 10 second ku sheegtaa calankaas.
Bal mina weydiiye Farmaajo iyo
Calankan waa calanka Australia.
Ma aha.
Denmark waa Denmark.
Waa sheegi weyse, waa sheegi weyse, waa Iceland.
Ice.
Asadoo waxaagan waxaa u fahmay aboo lacagta ha ku guuleysanina oo cad ah.
Oo cadtaa muho.
May wallahi, waxaa waaya challenge gowdhe, dadku waa taqaanaa magacooda ka seenil.
Haddana 10 second.
Ani dadka Nairobi jogjooga iisoo qaban lahayd noo.
Dadaa taqaanid waa already soo kugu soo qabana.
Big Bro camal uu keeni lahayd.
Waxaa qiimeeya qofka markaas, yani meeshuu joogo iyo dadka ma yaqaanaa mise ma fahanti.
Toos u soo qabo.
Diyaar wey.
Waayahay, waa ka soconaynaa, waa sheegi weysay.
Caada u banjarnay.
Yee mare Uma Axzaab waa umalena.
Ah.
Haa.
Uma Axzaab, diyaar garow, WhatsAppkaaga fiiri, hore ka sheeg, 10 second ku sheeg.
Hay.
Qofkaas yaa waay?
Ay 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 ay, ma ka hadal ma jirto.
Xasan Sheekh. Garka qaba waaye, garka waagu lahaa waa dowladdu soo geliyay.
Te hadda la soo imaneen dadkii hore ii keen, madaxda hore ii keen ma dhehino.
Musud waay.
Muuse walaahi.
Yeah. Muuse Suudi Yalaxo waaye, waad sheegi weysay.
Dadka hore ii keenan.
Ah, Bile, diyaar ma tahay?
Diyaar, diyaar.
Bile, waxaa 10 second ku sheegtaa qofkaas yaa waaye.
Thaabit ah Siraaji.
Ya ma ah.
Adi dowladda maa shaqo ka hesha buu?
Faisal FIFA ku qoran. Dowladda ku dabareeganaya mo.
Maya, dowlad shaq ma geli, laakiin waxa waaye idinkaa la iisoo diray, ma fahanti?
Dowladda shaqo ka
Labadiinaa la iisoo diray inaa labadiina isku challenge garaysiin.
Anaka wadani manihin mugido, waxaana soo dirin, waxa kale la weydiiyey.
Waayahay, Uma Xisaab, waa huwa qofka haddaa sheegi weysay meesha ka kaca ku dhaha, cadow kaga burinaa meesha.
Hay, kolley waa ujeedaa niilaa marooyaaye.
Maya, waa 10 second ku sheeg, soo bareejee qofkan.
Saama.
Waxaa 10 second ku sheegtaa qofkaas yaa waay.
Muuse Suudi wiilkiisa.
TikTok le matiid ba youtuber le baa tahay.
Haa.
La ilaaha.
Madaxweynaha TikToka.
Ma aha, ma aha, waa sheegi weysay.
Bilaal Bulshaawi waay.
Bile.
Bulshaawi ma, Bilal Bulshaawi ma.
Bile, diyaar ma tahay?
Diyaar baral.
Bile, calankaas waa calankee?
Calama iyo wareeg. Calankeena calanka Denmark waay.
Ma aha, waa New Zealand.
UK ma aha.
New Zealand waa New Zealand.
Caada u gacan galnay.
Uma Axzaab, markaan waa soo bareejeenay anaa.
Abuu, markaan wax la weydii, wax oo easy weydiin oo isagoo ninka iska bareejiyo.
Hay, waya sawirkaan waa kugu soo aaday, nasiibkaaga waaye. Waxaana 10 second ku sheegtaa fanaanadaas magaceed.
Hadday sheegto lacag aana siinayo. Hadday sheegto anaa siin.
Nimco.
Ma aha.
Nimcade.
U sheeg Bil, u sheeg.
Ninka studio u furan moogtahay, waxa weye waa igu waayo.
Fartuun Birimo waay.
Ma ahan.
Aye, ma aha, ma aha, ma aha. Ada xitaa mataqaanid miya?
Hargeysay joogtaa Nimca.
Waa Aamin, waa Aamin Africa waaye.
Hargeysay joogtaa ma?
Aamin Africa.
Ma aha, may, ma aqaan Canada may joogtaa, ma ogi.
Reer Canada waa daraad South Africa waxay joogtay.
Laakiin Aamin Africa Meeshay ku nooshahay ma ogi.
Aamin Africa.
Waayahay, mare Bile, ada miya?
Ani waay, ha.
Bile.
Calaamad saddex.
Waxaad 10 second ku sheegtaa atoorahaas magaciisa.
Van Damme allah ninkan.
Ya.
Van Damme.
Ma aha.
Tom Cruise, day Tom Cruise waaye.
Yes.
Tom Cruise, Tom Cruise.
Wax yaraa ku warsanaa, laakiin 9 second iyo wax la jiro ku sheeg.
Tom Cruise, Tom Cruise labo.
Waa Tom Cruise. Labo iyo dhibac iyo waxba.
Ani ilaa hadda wax la garanayo
Uma Axzaab, ilaa had wax aad sheegtay ma laha.
Ah, 2-0 waa hadda. Division oo ku dhexeeya ciyaartaan.
Laba sawiraan ugu dambeyso. Qorsheen wuxuu ah inaan toban toban idin weydiiyo. Labadan sawir ugu dambeyso, may, saddexa ugu dambeyso.
Ah.
Hadda waxaa ku xiga Uma Axzaab, soo maa?
Yes.
Uma Axzaab, waxaad 10 second ku sheegtaa tirishadaas magaceed.
Hindi weeye, waxaa weeyaan.
Weeyaan, waqti waa dhammaaday.
Waxa weeyaan ku dhamaaday.
10 second la sheegtaa, waxa weeyaan oo ku dhameyso waqtiga.
Waxa weeyaan ku dhamaaday.
Okay, waxaa ku xigo waa Bile. Bile, calaamadaas waa calaamadee?
Calaamadan waa Mercedes calaamadiisa waa.
Ma aha.
Calaamad Man United waa marka.
Magaceed?
Maniyo calaamadeeda.
Waa kaxuba, waa sheegi weysay, waa Chevrolet.
Magacaas kalaa lagu rabo miya?
Ah, Uma Axzaab, u diyaar garow su-aasha ugu dambeysa. Waxaan rajeynaa inaad sheegtid.
Haye, hal xaboo la yaqaano dee.
Waa le okay. Uma Axzaab, qofkaas yaa waay?
Wallah malkasayo wayne.
Cali Zaki.
Malkasayo wayne.
Cali Zaki.
Malkasayo way.
My God, hambalyo, hambalyo, waxaa guuleystay Bile. Uma Axzaab, ilaa iyo hadda qof aa sheegtay ma laha.
Ilaa hadda waxaa garanaya maadan iweydiinin.
Latest waxaa ugu dhigi lahayd sawirkaa soo diri lahayd, kan yaa waa dhigi lahayd.
Bismillahi raxmaan, social media waad ku jirtaa, dadkii aa ku weydii dhan waa sheegaysa.
Abo, social media waxa waaye ayaanta horta break up aan ka qaatay. Waqtiyada qaarna axzaaba ceeriya, waqtiyada qaarna howlo kala ceeriya.
Dhimale, dhimale, caadi waaye. Waxaa laga yaabaa dadka inaad taqaanid, aragtidooda aad taqaanid, laakiin magac uu ku gooy, soo maa?
Aa.
May, kulli waa la waji garanaa kulligood.
Wiilkan waan garanayaa, wiilkan kale waan garanaya, YouTube le waaye, yarkan TikTok le waaye, laakiin madaxdan kale ma garanayo, afaaraha reer dowladeed.
Kan
Waxaan halkaan ugu hambalyaynaa Bile oo laba dhibac ugu guuleystay Umu Axzaab. Sideen caadiga ahaydbo, ballanteen waxay ahayd inaan Bile $25 aan guddoonsiiyo.
Dhibca ma
Bile, lacagta ma kuusoo diraa mise waa kuu sadaqeeyaa?
Xamdi maxaa leenahay?
Noo soo dir, noo soo dir.
Noo sadaqeeya ka.
Okay ya.
Noo sadaqe.
Maanta dadka waa nolo sadaqeyna tii Bilo noo sadaqey, tayada hadii aan lid waa soo diri lahayd.
Okay, ma sadaqeynaa mise waa soo diraa hadda? Bile.
Waa noo sadaqeynaya brother, qof kugu dhow markaa is leedahay afartan noogu saaray insha Allah.
Okay, hal qof maa siinaa mise dad badanaa siinaa?
Inta awoodi
Adiga bis adiga intaa ka gaari kartid, walaalkay.
Waaya, insha Allah waa sadaqeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Qofka u dhow oo iga soo horbax ayaan guddoonsiin doonaa sadaqadaas insha Allah. Adigana sadaqa Ilaaha kaaga dhigo.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sida qurux badanaa barnaamijka iyo waqtigiina aad na siiseen. Waan idinkaga mahad celinaya insha Allah.
Sidoo kale.
Soo dhawaada.
Aadaa kugu mahad celinayna.
Thank you so much.
One love.
You welcome, insha Allah. Khayr idin rajeynaa. Bye bye.
Insha Allah walaalkay. Okay, bye.
Oh my God, dadkaasina waxay ahaayeen Umu Axzaab iyo Bile Fatax oo ku tartamayay barnaamijkeenii Sheeg Qofkan Yuu Yahay. Waxaan hubaa dadka aan usoo xulay dhan in ay yihiin dad la yaqaano, hase ahaatee iyaga qaarkood way garan waayeen. Sidoo kale adiga hadda barnaamijka daawanaya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad taqaanid, laakiin magacooda aad sheegaysay, ma fahantay? Waxaan halkaan ugu hambalyanaa Bile Fatax oo noqday guuleystaha. Sidayna adiga ahaydbo, abaalmarin ayaan bixin doonaa. Bil abaalmarintiisana waan u sadaqayn doonaa, sadaqo Ilaaha uu dhigo. Waxaad iga soo codsateen in aan soo sameeyo si live ah barnaamijka. Haddana waa kan hadda aad daawatay. Waan kaga mahad celinaya insha Allah fikradaha qurux badan aad dhanka commentiga aad ila wadaagaysaan. Intaasaan jeclaystay inaan ila wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumaysantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.